Geeridu mar bay nolosha dhaantaa, cid kastane taariikhda ayaa xusi doonto.
Takbiir, takbiir.
Wafdi saraakiil ah oo hogaaminaya guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo afhayeenka Kaashaandhigga oo maalmihii lasoo dhaafay gobolka Shabeellada Dhexe ka waday abaabulka dhinaca khawaarijta ayaa gaaray deegaanka Qabdaco ee gobolka Shabeellada Dhexe, halkaas oo ay ku sugnaayeen ciidamo ka tirsan xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka, kuwaas oo u diyaarsanaa ciribtirka khawaarijta. Waxaana halkaas wafdiga ku soo dhoweeyey Kaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Maxamuud Cusmaan Saney iyo saraakiil kale. Waxaana si wada jir ah ciidamada goob fagaara kula hadlay guddoomiyaha degmada Raagaceelle iyo afhayeenka Kaashaandhigga, iyagoona uga sheekeeyey halganka ay ku jira inuu yahay mid xaq ah oo lagu difaacayo dalka, dadka iyo diinta.
Wadada aad haysaan iyo mataqaanaa qaabka aad u shaqayhaysiinna waa ku faraxsannahay, waana mid oo diiniyanna ninka la yidhaaho ah qof aad ugu mataqaanaa loogu roonaanayana ma jirto. Cadowgana qof ou hadda u isxaamaayo iyo cid gacansaar la leh iyo cid uu dhaafaayo ma jirto. Waxaan rabnaa intaasu inay dhab naga noqoto. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Steedka iyo federaalkana waxay diyaar u yihiin ooy labadii madaxweyne ay xafiismakoori aysan maanta u joogin, ay furumaha dagaalka u socdaan in dadkan iyo deegaankan ay xor noqdaan. Waxaan rabnaa maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay, haddii kuwii steedka ugu sarreeyey ay yihiin iyo haddii federaalka kuwii ugu sarreeyey ay yihiinba, ay maanta furumihii dagaalka ay socdaan, annaga waxa aan reebanaanba jirin, wax aan reebanaynoon gadaal marsanayno annaga ma jiraan. Waxaan rabnaa marka intaasu inaad ninka la yidhaaho aad ogaataan, idiin sheegno, in ku dhiirigelinno. Waxaad ka shaqeeyeysiin waa ognahay, dadka lagu hurdaad tihiin, dadka xaafadaha lagu jiiftaad tihiin oo hooyooyinka iyo akhyaarta iyo culummada ay ku jiiftaanaad tihiin. Taariikhdaa idin xusi doonto, waa laydinku abaalmari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Low yaclamu aljeish aladiina yusiibuuna maa qudiya lahum calaa lisaani nabiyihim latakalu can alcamal. Haddii ogaan lahayn ciidamada mujaahidiinta ah la dagaalanka khawaarijta fadliga uu leeyahay oo Nabi Maxamed carabkiisa loogu xukumay calayhi salaatu wasalaam, acmaasha sunnooyinka waa isaga tegi lahayn, waxay laazimi lahayn la dagaalanka khawaarijta oo keliya, sababtoo ah khawaarijta yuhuudda iyo nasaarada iyo gaalada noocay doonta noqota ayadaa ka shar badan. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay: hum sharu lkhalqi waalkhaliiqa. Noolaha Ilaahay oo caqliga leh iyo kiisa aan caqliga lahayn waxaa ugu shar badan khawaarijta. Kiisa caqliga leh yaa ugu shar badan oo aan naqaanaa yuhuudda iyo nasaarada Soomaali. Waxaa kasii shar badan khawaarijta ka shar badan, sababtoo ah inaad gaaltay kuu dile, laakiin gaalada waxay kuu dilaan adiina muslimta. Hebel waana dhiba muslim waaye, muslimiinsa u dilina leeyihin. Laakiin Al-Shabaab iyo Daacish maxay kuu dilayaan? Inaa adiga muslimtay kuu dilaan, cibaado kale ee cibaado ka dhex raadinayaan, dhiiggaaga oo qiimaha leh ayay cibaado ka dhex raadinayaan.
Saadaam Cabdulla Siyaad, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, gobolka Shabeellada Dhexe.